Waxay soo qoreen madaxweynaha ayaa 6 bilood ka hor waxa uu ka codsaday dowladda Eritrea ee ciidamada cirka inay u tababadho. Bal fiiri, 3 bilood ka hor. Ma 3 bilood ka hor baa ciidamada cir lagu tababari karaa? Eritrea ciidamada la geeya waa la kala qaybiyey. Militarigu qayb bay ahaayeen, nabadsugudu qayb bay ahaayeen, kuwa cirka, kuwa badda. Saasay shaqada u socotay, shaqa socda uu dhexda ka galay marka.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa waxay tahay: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in ciidamo cirka ah loo tababaro, uu ka dalbaday dowladda Eritrea? Maxaa ka jira? Marunbaa arrintani? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kaga hadlo ama aan ku gorfeeyo, iyo muuqaal arrintan ku saabsan ayaad ku daawan doontaa. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, mar walba waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Mahadsanid. Sida hordhac aan kusoo sheegnayba, muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in ciidamo cirka ah loo tababaro? Maxaase keenay arrintan, ayadoo hadda aan ognahay in ciidamadii 5000 ahaa ee loo tababarayay, iyagoo isugu jiray ciidamo nabad sugid ah, ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa dhulkaba isugu jiray? Maxaa keenay hadda inuu dalbado haddana ciidamo in loo tababaro, ayadoo kuwii hore aan la soo celin, aan la keenin ilaa iyo hadda? Maxay tahay arrintaasi? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan, ayadoo dadka siyaasiyiinta macnaha falanqeeya arrimaha siyaasadda ka hadlaya arrintan. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Waxay soo qoreen madaxweynaha ayaa 6 bilood ka hor waxa uu ka codsaday dowladda Eritrea ee ciidamada cirka inay u tababadho. Bal fiiri, 3 bilood ka hor. Ma 3 bilood ka hor baa ciidamada cir lagu tababari karaa? Eritrea ciidamada la geeya waa la kala qaybiyey. Militarigu qayb bay ahaayeen, nabadsugudu qayb bay ahaayeen, kuwa cirka, kuwa badda. Saasay shaqada u socotay, shaqa socda uu dhexda ka galay. Marka waxa waaye wax masaxay leeyihiin oo wax qariya. Marka hadday ay arki lahaayeen hadalka wiilkaa ku hadlana, waxbay qarin lahaayeen. So marka dalku waxa uu u baahan yahay, Xasan waa la garanayaa, in laga hadlo, in la cambaareeyo. Idaacadaha iyo telefishinada aan soo wadno, ragga dhallinyarada iyo maaragtay aqoon-yahanada aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin. Dalku annaguna sugaya. Waxa waaye qolyahaanu meesha jooga waa qolyo lacageed, lacag bay ka farayaan. Lacagtuna qofka moodkiisa waa beddeshaa. Maamul goboleedyadii iyo Xasan markay isku yimaadeen, 7dii milyan la qaybsaday oo badda, moodkooda dhanba waa isbedelay. Waxa how much, meeqaa haysaa, ii celi mooye, laga wada hadli maayo. Qofku war lacagtan dad baa iska lehayo. Waxa waaye markay noqoto lacag in cid la siiyo, dadka ugu liita in corruption la bixiyo ina Farmaajo ahaa. Si kasta haddii loogu yimaado inaan yani isagoo iga aamus Xasan, odayaasha sida loo aamusiyena waa yaqaanaa, lacag loo siiyo. Maamul goboleedyadana waa yaqaanaa, dee lacagtana si loo musuq maasuq waa yaqaanaa, because waxaad arkaysaa waddooyinka uu qaaday, guddiga musuq maasuq uu kala diray. Daaminis muu rabo in cid lagu soo eedeeyo musuq maasuq. Xagga kale guddigii dhaqaalahana waxa waye odayaasha ahayo oo seniorka ahaa oo retireka ahayo, ayagu si volunteer ku shaqaynaya macalaquu kala diray, wiilal yaryar buu keensaday. Marka waa iska arkaysaa inuu rabo wax kasta inuu xaabsado oo waxa waaye muxuu ahaa lacagihii baagga lagu qaadi jiray iyo howlaha iyo marka inuu sameeyo. Marka in la baraarujiyo, dadka laga hadlo oo maaragtay la mention gareeyo oo safaradiisa la sheego oo idaacado loo sameeyo oo madaxweynaha la xasuusiyo. Inaa madaxweynuhu waxaa ma xasuustee, shalay afkiisa wuxuu ka sheegay lahaa nimankii waa la gatay maanta la jooga ayaa loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Waa waxa waaye Mukhtaar iyo waxa waaye dhammaan akhyaarta meesha ku jirta spaceka noo qabsaday, noo qabtay, waa inii soo celiyey.
Gaashaan, soo dhow.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in la wada maqlayo. Waxaan u mahad celinayaa Nomadic Voice iyo walaalkay Muxsin, Mukhtaar iyo Cambaro, dhammaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee inta nala jooga. Intaa kadib waxay la tahay mar dhow baan kusoo biiray mawduucana, waa laga hadlahayey, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan aniguna contribute gareeyo ama aan ku darsado, taasoo ah madaxweynuhu muddo 6 bilooda ayuu wuxuu sameeyey 20 20 safar. 20-kaa safar, halkii safar waxaa ku baxda lacag ka badan 200,000 halkii safar ka badan baa ku baxda. Waa minimum waaye 200,000. Waxa weeye in 6 months waxay noqonaysaa more than 4 million. War 4 million Soomaaliya maanta maxay ka qabataa dalkeena marka loo fiiriyo? Wax badan bay ka qabataa, wax badan baa lagu hagaajiyaa. 4 million maanta Soomaaliya wax weyn bay ka tartaa. Waxaynu leenahay abaaraana haysta, gaajaana haysa, shaqo la'aan baana haysa. Haddii halka safar oo madaxweynuhu intaas ku baxayso, intaas oo safar xataa haaf ka mid ah haddii uu sameeyeyba oo daruurigu, because intuba daruuri ma noqon karaan, waxaa khasaba inaysan kurtigood daruuri ahayn, oo aynu ognahay qaarkood inaysan daruuri ahayn, dalkaana wax dana ugu jirinin, oo safaradii bahbahda ahaayo ee maxaa la dhihi jiray, hadda two times ayuu isaga daba laabtay Eritrea. Wuxuu leeyahay, waxaa soo qoraya page-ka madaxweynaha lagu soo qorayay, waxaan soo booqday dhalinyaradii. Booqasha miyay u baahan yihiin? Aragti miyay u baahan yihiin? Wuxuu tegey Kenya madaxweynuhu, ayadoo Kenya oo ay ka jirto xilligaasi doorasho ka dhici rabto, xilkana ay hayaan yacni si kumeel gaar ah oo mataqaanaa markaasi xukuumad kumeel xilgaarsiin ay markaas meesha ka jirto, oo ah doorashada inay maaragtay maamusho, oo siyaasad xumadii ay kala soo laabatay iyo dhibaatadii, ma garanaysaa, ay weli maanta naga aanu ka la sii daalaa dhacayno. Ood arkaysaan fiisihii xilligaas lagu qaadan jiray $260, hadda 500 buu sii marayaa. Asbuuc baa waagaas lagu heli jiray, hadda wuxuu sii marayaa 500, iyo weliba inuusan asbuuc ka badanna kugu qaadan karo, gaarantiina uu ahayn inaad heli karta iyo in kale. Marka safaradan qaar badan oo kamid a waxay ahaan qaraska tuur iyo wax badan oo laga maarmi karay. Marka dadka Soomaaliyeed musiibaa ku habsatay, musiibooyinkuna musiibooyinkana haysta ayay ka mid yihiin. Kuwa dabiiciga waxaa ka badan kuwa la yidhahda man made disasterka, oo dhibaatooyinka ay samaynayaan dadka waxa weeye gacantooda ay ku geysanayaan, hadday yihiin kuwo isqarxinaya, hadday yihiin kuwo wax dhacaya, hadday yihiin kuwo maaragtay businesskii iyo ganacsigii iyo dadkii waxa weeye nidaamkii ka hadlaynaya, hadday yihiin kuwa dhaqa yacni dalka hogaaminaya. Marka waxaynu u baahannahay tala fiicanna inaan isugu laabanno, tayo iyo waxa weeye waxaanu tabar leenahay isugu geyno badbaadinta dalka iyo dadka iyo diinta, insha Allah. Waxaana insha Allah ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay idmo dadkaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Ismahaan, ku soco. Mali maqlaa?
Haha, mali maqlaa ani internetka iga xunaa malaya.
Ha. Si fiican.
Waan in salaamay, waan in salaamay idinkoo dhan. Habeen wacan, kuwa galab u tahana galab wacan. Wallahi Muxsin, wax cusubna anigana wax badan ma ka hayo. Wixii oo Imaaraat la sheegayay waxay soo qoreenba ayagana inay Soomaal u tadriibinayeen ciidan waa hore, laakiin calaaqaadkooda ayaga iyo Soomaal waxay isku fiicnaayeen since 2013 bay dhaheen. Programkan waa hore wadeen iyo waxay sheegayaan anaga waxaa rabnaa meesha inaa ka dhigno meel oo horumar ah, iyo waxay soo qoreen oo amni fiican leh.
Maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Maxayse tahay ujeeddada hadda ka dambeysa in arrintaasi ay dhacdo? Maxaase laga filan karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Oraahdaada mar walba waa ii muhiim ee qaybta commentiga ee hoose ayaad igula wadaagi kartaa. Intaan kulmayna muuqaalka xigana, Sidaa iyo amaana Allah, nabaday.